Dalka Yemen waxaynu ka warqabnay tan iyo 2014-kii dagaalo culus inay ka socdeen halkaas, kadib markii Sacuudiga xulafo uu hogaaminayo ay ku qaadeen duulaan xogaga Xuutiyiinta oo afgembiyey dowladdii waddankaasi ka jirtay, lana wareegeen magaalada caasimadda ah ee Sanca. Haatan Sacuudiga waxaa la sheegay inuu diyaarinayo golo cusub oo loo dhisayo koonfurta waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, iyadoo horeyn ayn u ogeyn in Imaaraadka uu bara taarayay dowladda caalamku aqoonsan yahay, gaar ahaan golaha maamulka. Haddaba tanima waxay ka macno tahay in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay isku khilaafsan yihiin ama aysan isku aragti ka ahayn siyaasadda guud ee dalka Yemen? Arrintan ama golahan cusub ee Sacuudiga uu samaynayo muxuu ka macno yahay? Muxuuse uga dhigan yahay heshiiskii iyo xabajoojintii dhex martay Sacuudiga iyo weliba Xuutiyiinta Yemen? Maxamed Maxamuud Cadde ayaa u kuurgalay qodobkan, islamarkaasna xog baaris dheer ku sameeyey. Maxamed, marka ugu horeysa bal waxaad inoogu bilowdaa golahan cusub ee Sacuudiga uu dhisayo muxuu yahay, xagge laga dhisaya, yaasii hogaaminaya?
Sacuudiga ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu dhiso golo cusub oo maamula magaalada Cadan oo hore xarun ugu ahayd xukuumaddii kumeel gaarka ahayd dowladda Sacuudiga ay taageeraysa. Sida laga soo xiganayo wararka waddanka Yemen, tallaabadan ayaa waxaa looga gol leeyahay in magaalada laga bixiyo saameynta ay ku leeyihiin maamulka kumeel gaarka ah ee koonfurta ee uu barataaro waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka laga gudbo in maamulka hore uu u jiray, hadda waxaa muuqata in xukuumadda waddanka Sacuudiga ay abuureyso maamul cusub oo ay kusoo biirin doonto golaha qaranka ee Xadramuud. Waxaana hore loo sameeyey maamulkaas lagu sameeyey magaalada Riyaad, waxaana hore socotay tuhuumo ahayd inta aanan Xuutiyiinta iyo Sacuudiga heshiinin in Sacuudiga ay rabtay in ay goyso gobolkaasi Xadramuud marka ay maamulkaasi u dhisaysay. Hadda waxaa muuqata maadaama Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ay heshiiyeen in dhinacyadan koonfurta ee iskhilaafsan la mideeyo. Taana waxay culays ku keenaysaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidamadan la sheegay ama maamulkan la sheegay ee la yidhahdo maamulka kumeel gaarka ee koonfurta ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu taageero, maalintii ciidda ayaa askartooda nin ka mid ah waxa uu toogtay gabar yar. Dadkii ayay maxalliga ahaa ee magaalada Cadan ayay ka caraysiisay, waxayna kaliftay in la dalbado in ciidamada ay leeyihiin maamulka kumeel gaarka ee koonfurta ee taageero Isutagga Imaaraadka Carabta inay magaalada ka baxaan. Waxaana muuqata gobolkan koonfurta ee waddanka Yemen in uu qani ku yahay xagga saliidda. Haddana waxaa soo baxaysa markii la arkay dhibaatada xagga ascaarta saliidda iyo wadamadii saliidda soo saari jiray waaweynaa, ama Ruushka ha noqoto ama Sacuudiga ha noqoto ama wadamada la yidhaahdo OPEC Plus ha noqoto, inay ascaarta saliidda hoos u dhigayaan si saliidda u qaaliyowdo, in marka Sacuudiga iyo dalal kalena ay raadinayaan in ay ballaariyaan goobaha saliidda laga qodo sidii loo nabadan lahaa, oo ka mid tahay koonfurta Suudaan. Meelaha loo hanqaltaagayo oo saliidda laga raadinayo waxaa ka mid ah waddanka Lubnaan iyo Israa'iil xuduud u dhexeeya. Waxaa sidoo kale ka mid ah meelaha saliidda laga raadinayo dhulka Soomaalida oo ay shirkado badan u hanqaltaagayaan in ay saliid suuqa si degdega kusoo geli lahayd.
Waa gartay, Maxamed. Oo marka sidee isku qabanaysaa waddanku intaasoo maamulo u yeelanaya? Markii hore waxaan ogeyn dowladdii caalamka aqoonsanaa oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ka taageerayeen inay Cadan ka talinaysay, Sanca waxaa ka talinaya Xuutiyiinta. Haddii marka golo cusub la samaynayo, micnaheedaba waxay tahay meel walba in laga dhisayo maamul. Dalka Yemen maxay uga dhigan tahay arrintan?
Yamaniyiinta ma aha dad dagaalna lagu baqsan karo, waa dad dagaalkana yaqaana, karti leh. Marka laga gudbo in colaad joogta ah iyo dagaal qabiileed uu dhexdooda ka jiro, faragelinta dibadda marka ay timaado.
Weligoodii allahood taariikhda Yamaniyiintu waa ka madax banaanaayeen cadowga banaanka. Waxaa muuqata koonfurta iyo dowladda koonfurta ee Sacuudiga taageeri jiray oo dhinaca, iyo Xuutiyiinta oo Sacuudiga iyo dalal kale ay taageerayeen ayaa dagaalka ku wada jiray. Hadda waxaad moodaa Xuutiyiinta oo caasimadii haysta iyo Sacuudiga inay is afgarad gaareen. Sacuudiga marka dhinacii uu taageersanaa ayaa dhexdiisa khilaaf ka jira, oo Imaaraadka uu maleeshiyaad iyo maamul uu gacansaar leeyahay ka jiraan. Waxaa la rabaa dhinacyada inta la mideeyo in la isugu yimaado shir guud oo lagu dhiso dowlad sal ballaaran oo Yeman ka dhaxaysa. Yeman ma aha dowlad jeebka la gashan karo, ama xoog weynow ama xoog yarow. Wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta meelaha uu galgalka ku leeyahay waxaa kamid ah jasiiradda Soqodara, waxaa kamid ah Cadan. Haddana waxaa muuqata in maamulkii uu aqoonsanaa caalamka ee Sacuudiga uu barataaraya la rabo in lagu soo dumo, in loo gacangeliyo dhammaan koonfurta oo dhan, ayagoo hal dhinaca sidii wada hadal loola furi lahaa Xuutiyiinta, islamarkaana wadankan nabad lagu soo dabaali lahaa. Xaaladan ma sii taagnaan karto. Sababta usii taagnaan karin waxa weeye dagaalkii la rabay in lagu buurto ama lagu dhaco saliidda iyo wax soo saarka kale ee wadanka Yemen waa shaqayn weyday. Yemen inay ka adkaysi badan tahay kana xoog badan tahay cid walba ayaa ogaatay. Sacuudiga dagaalka waxa uu ku waayey siyaasad kuma heli karo, laakiin dhinacii oo isaga la jiray khilaafka ah ayay isaga mas-uuliyad ka saaran tahay si wadankan xuduudka la leh uu nabad ugu soo dabaali lahaa.
Waaya Maxamedow, waxaa jirta warar sheegaya inuu jiro guux gudaha waddanka Yeman ka jira oo ah Imaaraadka in laga soo horjeedo. Marka tan ma waxay ka dhigan tahay Sacuudiga iyo Imaaraadku inaysan isku mabdac iyo isku mowqif iyo isku aragti aysan ka ahayn Yeman meesha ay u jihaysanayso?
Wadamada gacanka Carabta marka ay timaado waxaa ka jira wadamo saameyntooda ay kala duwan tahay. Sacuudiga waddan ka saameyn weyn ma jirto marka ay timaado wadamada gacanka. Wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta dan ayaa ugu jirta inuu Sacuudiga la shaqeeyo. Hadduu Sacuudiga kasoo horjeesto wax u suuroobaya ma jiraan. Markii hore Sacuudiga raalli ka ahaa maamulka uu gaarka u wado iyo howlaha uu wado. Hadda laakiin waxaa muuqata in Sacuudiga uu u hanqaltaagayo nabadeynta gobolkan. Midda kale, Yaman haddii xoog wax looga waayey, haddii handadaad wax looga waayey, haddii hub wax looga waayey, haddii cunaqabatayn wax looga waayey, haddii kas in loo baahiyo oo cunnada iyo daawada loo diido wax looga waayey, u malayn maayo in abuuris kooxo kooxo wax looga qaadayo. Yamaniyiinta ikhtiyaar ayay leeyihiin. Koonfurta goboladan ka jira Sacuudiga waxa uu rabaa in uu nabadeeyo. Galgalka ay ku leeyihiin Yeman iyo maamulkan ay dhiseenna waxa uu ka mid noqonayaa maamulada meesha ka jira. Hadday diidaanna waxay noqonaysaa inay dabayshadaan, sababtoo ah mana dagaalami karaan oo dagaalka waxaa la rabaa in laga baaqsado oo la joojiyo. Siyaasad ahaana haddii Sacuudiga iyo jeebkiisa ay meesha yaalaan, u malayn maayo in Imaaraadka ay wax weyn ka keenayaan.
Waa gartay Maxamedow. Sanca hadday gacanta ku hayaan Xuutiyiinta, Xadramuudna hadda aad sheegaysay maamul Sacuudigu barataarayo in laga yaabo in laga dhiso, Cadanna gacanta ay ku hayso dowladdii caalamka aqoonsanaa, iminkana Sacuudigu uu doonaya inuu ka dhiso golo kale, ma laga yaabaa Yeman wixii la oran jiray Yeman intay meesha ka baxdo, xitaa koonfur iyo waqooyi aysan dhicin, laakiin ay dhici karto Yeman kala qaybsan, ugu yaraan xitaa sida Soomaaliya oo kale oo maamul goboleedyo noqota, ama haddii kale kasii daran oo sii kala jajabto, ma dhici karta inay ku timaado Yeman?
Mustaqbalka cid saadaalin karta ma jirto, laakiin Yamaniyiinta waa qabaa'ilo xadaariyiin ah oo caqli badan, dhib badan, ma sahlana in jeebka la gashto. Waxa weeye iyaga oo khilaaf ka dhex jiro oo dagaal ka dhex jiro ayaa haddana waxaa ka dhex jira dhaqan iyo wax kala bedelasho iyo wax isuquurid. Galgalka ay dalalka gacanka ku hayaan oo ay yareysanayeen waddankan Yeman waa suuroobi weyde. Hadda waxaa muuqata Culayska saaran dowladda Sacuudi Arabia waxay tahay dhanka Xuutiyiinta. Waa la ogsoon yahay cidda barataarta. Waxaa barataara waddanka Iiraan. Hubka iyo xoogga iyo ciidanka oo la yimidna cid walbaa ogsoon, iyo dagaalka in wax looga qaadi waayo. Xeradii uu Sacuudiga dhex taagnaa iyo saaxiibadiis weeye waxa hadda meesha khilaafka dhex taagan yahay, ama Imaaraadka ha noqoto ama dowladdii uu barataaray ha noqoto. Maamulka uu Xadramood u dhisay wixii ka horreeyey inta aanan Xuutiyiinta lala heshiinin, waxa la isla dhex marayay in uu Sacuudiga rabo inuu gobolkan goosto oo ka dhiso dowlad goboleed. Hadda laakiin waxa uu rabaa koonfurta Suudaan, koonfurta Yeman oo dhan inta laisku dumo, maadaama khayraad fara badan oo ku jiro ay saliid u badan tahay, Yurubna ay saliidda haddeertan culays weyn ku hayso, in waddankan la nabadeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, siyaasaddii horena wax laga bedelo, maadaama labadii dal ee Bariga Dhexe ugu xooga weynaa ee labada dhinacna kala hogaaminayay ay muuqato inay heshiiyeen. Hadda waxaa la rabaa Cadan in maamulkeeda dhinacyadii kale ee khilaafka ka dhex jiray in laisugu keeno si maamul weyn ama dowlad hala dhiso. Waagii horeba Yeman laba dowladood baa ka jiri jirtay: dowladda koonfurta oo Cadan xarunteedu tahay iyo dowladda mataqaana waqooyiga oo Sanaaca caasimadeeda ahayd. Xataa mabda ahaan waa kala duwaneyd, midna hanti wadaag bay ahayd, midna dowlad waxay ahayd reer galbeedka ku tirsan. Hadda laakiin sida qaabka hadda wax u socdaan, Sacuudiga waxaa ka go-an sidii gobolkan loo nabadeyn lahaa. Gobolkanna xayndaabkiisa wey waxa khilaafka ka jiro. Ishaan ku haynaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa hawshu ma sahlana, farina kama qodna.
Waa garta. Ugu dambayntii, Maxamedow, marka dhowr jeerba waxaad ku celcelisay Yamaniyiintu ma ahan dadka jeebka lagu shubto, laakiin Qaramada Midoobey iyo hay-adaha gargaarku siday sheegayaan, dadka Yeman kala baroo barbaa waxay ku sugan yihiin dhibaato aad u culus oo cunto yari ah, caafimaad xumaa ka jirta, dagaal baa jira, waxbarashadii, adeegyadii, waddankii waa go'doon. Yamaniyiinta marka hadday yihiin dad sidaasoo kale xadaarad leh, ma intay isku yimaadaan waddankooda, Imaaraadna ku jirin, Iiraanna ku jirin, Sacuudina ku jirin, ma heshiin karaan oo ma samaysan karaan markaas nabad inay waddankooda kusoo dabaalaan?
Su-aashaas su-aal fiican weeye. Waxa weeye dalalka hadda faraha kula jira waddanka Yeman waa jirtaa dhibaatooyinka aa sheegtay, waa jiraan dagaalada inay dhib weyn geysteen, waa jiraan inay cunno la-aan dhacday, waa jiraan in baahi badan jirtay, waa jiraan waxaasoo dhan. Hase ahaatee Yeman waa meesha ay ka bilaabatay waxa aad u taqaano carabnimada. Sacuudiga iyo wadamada kale ee adduunka Carabta aad taqaano, aabahood iyo hooyadood waa Qaxdaaniyiin wey, waa reer Yeman wey. Yeman marka igu soo orod maaha. Yeman xoogna wax loogama helo, siyaasadna wax loogama helo. Wadamadan soo galay si ay khasaarahooda u yareeyaan, ay dhinacyadan u heshiisiiyaan wey waxa loo hadda Sacuudiga qoorta u suran. Asagaa soo faragashtay arrimahan, iska dhigay dowlad weyn oo wax maareyn karta. Dagaalkii uu horseedka ka ahaa waa shaqayn waaye. Asagaa door biday inuu nabad qaato. Asagaa wafdi u dirsaday Xuutiyiinta. Xuutiyiinta heshiiska uu la soo galay annagu ma naqaano tafaashiishiisa, oo ah dhinacaaga oo midaysan keen miiska wax nagula qaybsadaane, inay taa dhici karta. Sacuudiga marka waxa uu ka shaqaynayo waxa weeye sidii dhinaciisa uu ku midayn lahaa. Tan kale waxaa ogaataa, goboladan waa goosanaynaa iyo waa goosan doonaa Xuutiyiinta ma yeelayaan. Xuutiyiintana meel bay ku sugayaan arrintan. Dagaalkii waxa uu markii hore ahaa dowlad la sheegay in ay caalamkuna aqoonsan yahay, barataarayaana Sacuudiga, Imaaraadka, Maraykanka, Britain. Wixii ay wadeen way shaqayn weysay. Sacuudigii wuu arkay in meeshan dagaalkan inuu dagaal dhammaataa yahay, nabad ayuu qaatay. Dhinacii uu la kulmay dhinac abaabulan, isku dabiridan, ciidan le ayuu u tegey. Waxa ay ku wada hadleen iyo waxay is yiraahdeen lama yaqaano, laakiin Xuutiyiinta laftirkooda ma yeeli doonaan. Gobolladana la goosanayaa oo maamulla laga dhisayaa ma yeelayaan, dagaalka ayay sii wadayaan. Marka waxaa roon dhankan koonfurta ah in dadkiisa ay heshiiyaan si Yeman Labada dhinac, waqooyiga iyo koonfurta, inta miiska u yimaadaan ay dowlad wadaag u samaystaan. Imaaraadka ku haray. Imaaraadka howlaha uu wado, haddii Sacuudiga uu meesha joogo, waxay noqonayaan howlo aad aad iyo aad nuxuus u ah.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Daawadayaashana sidaas iyo nabadgelyo ayaynu leenahay. Waa inoo kula dambe, nabadiino.